Wax kasta, because safer ma noqon karti maanta oo dhan. Cunug wax ma safe garan karti, okay? Cunuga waa lala hadlaa, cunuga waxbaa loo soo sharaxaa, guriga ilmaha lagu soo tababaraa. Gurigaaga markay joogaan, cunuga wax kasta markaa u sharaxda, banaanka markuu tago waa cunug wax yaqaana, waa cunug dadka la dhaqmay. Suuqa haddaan galo, ma jecla ilmahayga in la dhaho "Waree kaale, waree dhig, waree qabta, waree." That's crazy, waali waay, that's edab dara waay, waali waay. Cunugan waa inuu garanaya markuu dukaanka dhex galo waxa aan la hadlaynin, waxa la hadlayo, waxa la qaadan karo. Dee anaka wax bini aadana korinayna, soo mugd human being korinay, especially gabdhaha yaryarka oo hadda guursada oo hadda ilmaha dhalaaya oo hadda ku cimri qaata. Cunugaaga guriga ugu soo sheekee, cunuga guriga kasoo dhis, guriga akhlaaqda ka dhis, cunuga guriga ka dhis, okay? Cunugaaga ka ilaali markuu dhasho ilaa 2 sano waa zero screen baa la dhahaa. One year, one year kama wadaya, from birth aa la dhahaa to 2 year waa zero screen. Waa inaa xasuusataa, waa zero screen. Ma taqaan zero screen? Indhihiisa inay screen fiiriyaan looguma talagelin, because there is way bini aadanka. Anugu maskaxda ma soo baran, caafimaadna ma baranya, okay? Laakiin ilmaha maskaxdooda say u korto, qaabkay u shaqayso iyo TV-ga qaabku u shaqeeyo iyo waxa la daawado ayaan islahayn, okay? Ma islahan, waa laba la kala ilaalinayo, baasiin iyo maxaa la dhihi jiray dab camalaa loo kala ilaaliyaa. Cunuga markuu dhasho, the way brainkiisa u develop garaynaysa ee u korayso iyo TV-ga ama taleefonaada ama iPadaada ama kan guriga ka shidan aada waa baasiin iyo dab la kala ilaalinayo. It's like that, u qaada like that, okay? So hadda waxaa isku haysanaa maalin dhoweed baa qof murmayno, okay? Waxaa la yidhi ilmaha Soomaalida maxay la cararaan? Okay, fiiriya, ilmaha Soomaalida maxay la cararaan? Topic-gan fiiriya, ilmaha Soomaalida maxay la cararaan? Okay, fiiriya, laba fikrad baan kala qaadana marka aniga qofkii laba fikrad, okay? Ilmaha Soomaalida waxay la cararaan baan ku iri 99, 99 qayb ka soo reebal 97 waxaa cause garay hooyooyinka Soomaaliyeed the way ay ilmaha u tarabiyeeyaan. Aniga xaggaas baa istaagay. Qofkiina wuxuu soo istaagay ma ahane, waa gene Soomaalinimada nagu jira. Ciddaa la safan lahaydeen idinkeeni taala, okay? Gene Soomaalinimada nagu jira waay. Waxaana dhex bartay dood dheer. Anigana waxaan ku iri I am 100%. Waxaa laygu dhaha why ilmaheenna kaliya ay u ordaan oo la ordaan ilmahan iyo wadanka cadaanka aan la noolnahayna ay cunugii kuu maqlay oo la taagaya. Anna waxaan ku iri this is what happened in our Somali households, okay? This is the reason ee ilmaha la cararaya. Haye baa laygu dhaha ilm cararku waa laba yaa. Fiiriya, don't take me wrong, cararku waa carar, ilmaheen dhan way cararaan. Cararka healthy waaye, okay? Cunuga inuu boodboodo, inuu ordo, inuu ciyaaro, inuu alaabaha ku ordo, inuu ilmaha playgroundka taga la cararo, in ilmahaas cayrsadaan, that is called healthy, okay? That's healthy waay. Cunugda iska taagano saasa ma jiro. Waxa laga hadlaya waxa waa cunugas markaa tirahda warhead, waxaan xaggaa ka leexo, laysla hadlayo, xaggaa ka mariyo, istaag iyo wax. Ilmaha Soomaali maxay ku dhaafsan la ordayaan? Taasaa laga hadlaya. Orodka midna waa caadi oo waa dee waa their age, okay? Waa caadi. Hadda gurigeyga daadka waxaa laga yaabaa from qolka ilaa iyo xagga ilaa inay futo gedisan tahay, okay? Inay saas u ciyaaraan. Laakiin banaanka markay tagaan, hadaa ku tira habar kaale in soo istaag oo ku maqlaa, cunugu soo istaagaya, waxaas iiso kuu soo qabanaya. Waa bini aadan caadi. Laakiin markuu gurigu wuu jijibinaya, wuu kala daadinaya, wax rabasa, that's okay because that's their age, okay? Guri haddaa ku xirtid dee guriga waa guriga futada u kala gedinaya. Laakiin cararka lagu sheegaa waa cunuga inuu kuu jeedinba, kuna maqlayn, istaagayn, waxa iisoo qaban isku maqlayn. That's what we are talking about.
Yeah, marka markii maaragta la doodayo, commentiga baa dad isku qabsanayaan mugta, waa iska caadi. Don't be distracted. Hadduu qofku wax xun iisoo qoray, haddii kale ani wax ma kala jecel, because this is waa once a while waxaan ka hadlo. Okay, adaan kuu dhiibaya marka, adaan kuu dhiibaya labadan qodob baan kuu dhiibaya. Adiga waxee kuma dhahayo dadkeena dhan kuma dhahayo, laakiin half of waxa, half xataa waa ka badanta half, okay, way ka badanta, because gabdho badan waxaa jira, maasha Allah, laga yaabo they went through school here, school ay barteen, they know ilmaha sida loo xanaaneeyo, ilmaha waxyaabaha laga ilaaliyo, they have a schedule, way shaqeeyaan, they ilmahooda way u sheekeeyaan, waa caadi. That is, but most of them aan kuu sheegaa, most of our Somali household, ilmaha yarka fiiriya, cunugaa saaka hooyadaa markay soo kacday, dee waxaan dadka nala tartamsiinayan ka hadlaa. Hooyadaa markay xali seexanaysay, adi laftirkaaga maanta iska soo qaad, iska jalbay haysate, iska jalbay haysate, okay? Cunugeeda waqtiga ay sariirta saartay way taqaanaa, sariirtii geysay. Saaka markay soo kacday, cunugeeda quraac siisay, TV-na uma shidin, taleefonna uma dhiibin, quraacdoodiibay siisay, waxoodiibay siisay, farma albaabkay ka baxday, iskuulkoodiibay ku tuurtay. Fiiriya, iskuulkii ama xanaano qaybna waxa waaye maba aadaan, maba shaqeyn saacadaas. Ilmaha quraac siisataa, library meesha aasay, cunugeeda dabada ku xirataa, maanta way la soo wareegtaa, xagga tagtaa, buug u aqri, xagga u tag, xagga u waxe, xagga u samee, xagga u fiir. Tuna shaqay aadaa, waxa laga yaabaa inta tiri xanaano kusii tuurtay ama inay qaaday iskuul ku tuurtay. Galabtii markay imaado, waxa laga yaabaa wow intay guriga la daba marayso inay meel kale iyo activity iyo adduunyo kale la goosato oo la aado. Say usoo socoto gurigay keenaysaa, waa u dhadhaqaysaa waxoodii, cunto waxay ku shubi lahaydba guriga sarrey u aadaysaa. Hooye gurigeenaa soo baxday, most of gurigeena saa gabanaa iska soo kacday, diraw ninkeedaa shaqeedu ma shaqeyso, ilmihii xaggaasi usii daysay, koox kamida TV bay shiteen, kuwaan yar waa ka daba dhegeen, iPad xagga uga soo qabatay, iga qabay tiri, xiro, qaada iPadkaaga. Maanta hore say waxeeda iskaga samaysanaysa. Caawa 11 waxaa laga yaabaa anigu ma shaqeeyo iska dhahaysaayo, shaqa ma aada, anigu ma shaqeeyo, ninkaa shaqeeyo. Ilmihii caawa 11 iska soo jeedaan, wiin maanta hore gurigu ka degeen, koox xaggay TV iska wacanta, iskuulkii kooxda kale maga ka imaata, homework iyo waxay walaaqi lahayn walaaqeeno, TV-gooda iska daawadeeno. Maanta oo dhan 11 to 12 waxaa laga yaabaa sarirta waagay aadu la aada, buguma akhrin, waxa uma akhrin, waxa uu yeelin, taleefankiisu iska wataa. Markuu la hadlo ka qayladiiska taleefanka u dhiibtaa, taleefankiisa iska daawado. Waxaa laga yaabaa hooyadan macaan way fiicanta, way jecesha cunugeeda, caloosha u buuxisaa, ma nimco, laakiin iska jalna kuma dhaqmato. Laheedka alla wax iska jal la yiraahdo iyo wax la yiraahdo cunug sariir saar iyo saaka markuu dhashay ilaa hadda dhabarku u saaray, cuntadooday siisaayo, waxooday u hagaajisaayo, wax kasta markuu qaban gaaro ayadaa ka qabata baf. Waxa ugu daran waxaas waay, waxa ugu daran u fiirso. This is number one. Ilmaha waxaa loo qabanay kabahay u xirayam because waa dhibaatone. Waxaa laga yaabaa cunugtan waxaan sameyba inaysan dhina, ayadu ka hormarto hooyooyinkeena, ayadu hagaajiso, ayadu ka hormarto, waxaan ayadu isku duudo, intaas fiicnaashay ka dhigaysaa, laakiin isnot fiicnaasho, it's not, it's not, it's not fiicnaasho, it's not. Yaa way didaasha ayada, laakiin it's not. Markii la dhaho meeshaan aan joogno environmentiga, it's not. Ilmaha inaad tababartaa inay shaqaystaan, inay kabaa xirtaan, inay wixii qaldan qaadaan, inay diaperka iska bedelaan, in diaperka waqti fiican laga bedelo, in waqti cunuga yariiska oo mujiqa intuu TV balaaya ka dul qaylin inuu iska jaleeyo, cunuha kale la xarayo, la seexiyo, okay, in la jiifiyo, okay. Kuma baraarugsan. Marka maxay sameynay islaantan? By 9 months markuu jiro cunugeedu waa hadla. 9 months, because cunuga maanta hore dee maantuu cadaankan maantuu dhashaba ilaa saasay sida xaggaasay ku haysaa koronkoro TV waxaas la way daynaawe daynaawe daynaawe. Hooyo maanta ma jirto wadankan degan oo u dhalasay oo wax ku baratay oo intay soo qaatay 9 yearkeedii, 1 yearkeedii oldhi u taleefon daawanay ama iPad u taafanay. Never, ma jirto. There is no. Okay, dhakhtarkii markaa hadhow marka cunugaagii 2da sano jiray iyo cunugaasaa looga soo dhakhtarka la wada geeyo, dee waxaa leedahay kabahan ma xirto, ma hadlaa ma hadlo, hooye ma dhahaa ma dhaho, aabba ma dhahaa ma dhaho, because maba dhaho hooyade. Saa ayaan waa ku arkaa ma ujeedido.
Hadhow maxaa imaanaysa? Compare baa imaanaysa. Islaantan dhakhtaradda kula ah guriga may kula joogtaa? Maku oga waxaa samaysa. She doesn't know. Waxay hoosta kaaga qore cunugeeda late waaye, wuu hadli waaye, hadalkaa ka soo daahay. Tii cudur xagga nor cunuga wuuna ku dhalan karaa inuu xanuunsado, asagoo fiicana dib uu ka xanuunsan karaa. Adigu haddaa didaashid, wixii gadaal ka imaada adi laguma haysto. Allah baa caafimaadkana keena, caafimaadkana bixiya, wax kastana bixiya. Laakiin waxaan ka hadlayaa kii adiga aamusis. Okay, fahmaysaa? Kii adiga ah waxays baa laga hadlaya. So aniga way i dhibtaa. Didaala, please, didaala. You need to do better for the children, okay? You really need to do better for the kids. You really need to do kidska. Cunugaaga yarka ah kala carar aaladan, kala carar taleefonka, password ku xir. Aniga hadda way koreen, maasha Allah. Waxaan xasuustaa gabdho badan ooga sheekay, markasta ooga sheekay, waxaan ku dhaha the other three 2 year kuma gaarsiin, okay? 2 year kuma gaarsiin, laakiin midayda ugu dambeysa zero bahed. From markay dhalatay ilaa 2 year never, weligeed may arkay, ilaa aniga aan sanka geliyay, anaa u dhiibay, okay? Anigaa u dhiibay, anaa u dhiibay. Na iga qabso, please. Yacni because cunug waa ka dareemay, cunugii wuu hadlaa, cunugii wuu cunugu ku fiirnaa. Hataa waa ceersan, way daawadaan, they do it, but my job was inaa markay yaryar yihiin aanan maskaxdooda ku waxaynin. Tayda u yariska yesterday 6 year ay noqotay, 6 sanay jirsata, maasha Allah. Waxaan xasuustaa I was stay home mom, gurigaa joogay, okay? Kuwa kale hal saaca iska jalgarayna mogta, halka saac markaa u shido ma dhahay hadaawan, waxna ma dhahay, waa iska kacaa sariirta, xagga gudaha iska gala, way iga daba imaanay, waa iska kay soo raacay. Maxaa uga dan lahaa? Waxaa uga dan lahaa inaysa iga arag. May aqoon jirin 2 sano wuxuu yahay. Anigana maxaa isbaray? Ilaa ayaka sariiraha aan geeyay inaana daawan taleefon dhan, inaan daawan jirin. Ilaa hadda dabeecadda waa leh, guriga markaa la joogo taleefonkayga waa degay, ayaka way ceersanaya, ayaka inay iga qaataan rabaaya, inay iga qaataan rabaa. Aniga waa iska dhigaa, aniga waa iska dhigaa, okay? Heer waxay gaartay 2 sano si ii daba joogta, ii daba joogta. Marka dambe waxaan dhahaa, waraa qofka iga qaleeno, one hourkaaga la daawatay, iga qale, aniga human being ah, bini aadan ah, ha daba joogin maanta doona qofka orod aad. Intaas maxaa uga waday? Markay yar tahay brainkeeda inaysan wax kale iga qaldin, in Ilaahay alxamdulilah hadasho, inay hadasho. And I did it, maasha Allah, perfect, maasha Allah, she was perfect. Maxaa intaas keenaya? Because waxaa keenaya haddaa markaas intaa u dhiibo kuwa kale kula aamuso, dee hadha waxa waa baxeed. Dhaqaatiirtu waxay ku leeyahay marka cunuga uu fariisanayo, fiiriya, for example, marka uu fariisanayo horaa saddex qof baa meeshaan waa u jeedaa dan inaan kale umay. Qofka Axlaam ugu qoran tahay, qofka Xuseen ugu qoran tahay, qofka Kuweyn la dhahayo hadda kusoo biri. Three people walaayaa ha u jawaabinina, because waxay rabaan waxyaabaha fiican aan ka hadlayno ayaa dhibaaya. So marka waxay rabaan inay naleexiyaan, anigana waa u jeedaa nayaayay balarararara. Walaayaa nastano, aniga idinka isku levelba ma nihinba. Marka commentigana ku rafanaysiina la yaabane dadkayga iga waxaynana. Okay, iska daaya walaalayaalo, xagga iska aada. Waxa waay meeshaan, waxa waay hawl aada lahayn haddaa faraha soo gashatid, adile baxaysano. Hawshaan way inka weyntahay, hawshaan hawl idinka ini dan ama because topic aan ka sheekaynayo, haddii aad hooyo ahaan leed ama wax ahaan leed, waa ku raaxaysan leed, okay? So hawla hawlahaaga ahana daawanaysaa, hawla hawlahaaga ahana. Lifeafka waa la kala leeyahay, okay? Lifeafka waa la kala leeyahay, kala baro. Aniga haddaa ka hor Faatuusha intaa baxo lifeafka laga caytama, intaa taga aan ku dhaha, waryaha caytanimina, war aniga fiir, yaa iga yeelaya? Waa caytama wayaan mogt, yaa iga yeelaya? Baba lay garanaya, because anaa hawla hawla een afaaraa gashta smoog. Hawla hawlahaaga ayana u tegin walaalayaal. Marka iska baashaala, saddexdan qof maanta oo ujeeda iska baashaala. Waxaa dhacda marka you wanna sida lagu sameeyo very easy, waana wax ku anfacaya, okay? Waana wax ku anfacaya. Maanta qof hadduu ku dhaha naa ilmahaaga ka ilaalisa TV-ga, naa ilmaha yaryarka ah oo from birth to 2 year, ilmaha hadalka bara, u sheekeeya, dee wax ka wanaagsan ma jiro. Waa hooyooyin time, okay?
Hard ay ahayd, aaday u adkeyd yacni, laakiin markaa la qabsato, okay. Horta first ani waxaa sameeyey, anaa idin sheegaya, first dadka waxaa ahaa TV bahalki daawada, okay. Been sheegay anu dadka beenbeen yani iskama gado, mogtahay. Markaan dhalinyaro ahaa, intaa guursan ka hor, waxaan ahaa dadka waxaan jeclaan jiray inaan daawado waqtiga freega ah, iskuul aan lahayn. Waxaan daawan jiray musalsalada, okay. Musalsala qofkaan soo daawan jirta, musalsala daawan jiray, okay, musalsala daawan jiray, okay. Bis waxaa dhacday marka waxaan la shaqeeyey ilmaha anoo markaa cunugayga first aan uurkiisa lahaa, cunugayga koowaad ayaa waxaan la shaqeeyey kooxda ilmaha barta hooyooyinka ilmaha haaya sida ilmaha loo barbaariyo hooyooyinkooda markay shaqada ku maqan yihiin, okay. Daycareada, maamooyinka daycareada leh baan la shaqeyn jiray. Marka islaamo cadaan iyo anaa u wada shaqeyn jiray, mar badan gabdho badan u sheeg, waa u wada shaqeyn jiray, okay. Bugaagay u keenayaan tii aan wax la aqoonin. Fiiri ciddaasay uga taxadireen. Xataa gabadha aan haddaa adoo ilmo haysidaan ku dhahay, ilmaha adoo haysid, okay. Haa, ilmaha wadaan, waa sax, waa sax. Galow kuwiin way daawadaan. Aniga hadda kula hadlaya ilmahayga way daawadaan, laakiin waxa laga hadlayaan ku dhahay kuwa waxaa laga hadlayaa zeroga ah. Kuwa aan ka hadlayna maba ahanba kuwan kale. Kuwan kale inaad ka limido, ka xadidido, time u sheegto, waqti u samey, sax. Kuwa laakiin waxaan ka hadlaynaa caawa topicgeenu wuxuu yahay kuwa zeroga aba, kuwa aada u dhoweyn karin. We are not talking about kidska waaweynka. Waxaan ka hadlaynaa waa ilmaha markuu hadalka baranayo, waa cunuga markuu hadalka baranayo. May fahmaysaa? Cunuga lagu dhahay waa marka cunuga uu dhashay ilaa markuu 2 sano jiro waay. Waxaa lagu yiri waaba no screen, waa ku qoran tahay studyada wixii dhan la sameeye, waaba no screen. Waaba screenkaagaana la rabaa, taleefonkaaga isticmaalaysa birqbirq la rabaa inaad ka ilaalisid, inuusan arkinaa la rabaaba. No daawasho xataa, waa inaa wax u akhrisaa, booboodaa, ciyaaraa. Taasaa laga hadlaya, noogaa laga hadlaya, noog. Waxaa lagu yiri after 2 year, fiiriya, after 2 year aa lagu dhahay, after 2 year the whole day marka lasku dardaro, waa cunuga saaka markuu soo kaca ilaa caawa markuu seexana, ilmooyinka dhanna ay saameynaysaa, ilmaha dhan waay. No more than 2 hours aa lagu dhahay, no more than 2 hours, 2 saac ma uga badin karti. No more than 2 hours the whole day marka lasku dardaro, no more than 2 hours isku dardar marka, no more than 2 hour aa lagu dhahay, no more than 2 hour, 2 saac wax ka badan ma jirto. Waa u kala qaaqaade 30, 30, 30, 30. Haa, 0 to 5 wakaasaa qof kale iisoo qoray, waa 0 to 5 aa lagu. Another study came up, it's actually from 0 to 5. Wakaas, haa, zero waa one, laakiin waxaa la yidhaha mid, waxaa la yidhaha maba aragtay gabadh askaraa soo qorta abaayo markay waxayba ku tiri faatuushe 0 to 2 maba ahanay ku tiri, 0 to 5 waay ku tiri, 5 year waa. Waxay ogolaatay inaan taleefon galo inta fiiriya. Maxaa kuu sooray? Aniga waan ka kari la'ahay TV 2 saac ka badan bay haa carib. Marka maxaa dhacay? Way daawanaya ilmaha. Hadda anigoo kale ilmahayga markaan ka maqanoo kale waa kula soo dardaarmaa in one hour laga badinin, laakiin inay ka bataan laga yaabaa. Laakiin ilmuhu markay waaweynaadaan deena wixii 2 hour ka badan waa xadidan yihin, moogta day waa xadidan yihin 2 hour wixii ka badan. So waa lagula dagaalamaa, okay. Cunuga xoog ma taraayo, waxba ma taraayo, xoog ma taraayo, xoog ma taraayo. Laakiin markaa schedule haysatid cunug waxaa laga yaabaa scheduleka inuu follow karo. Hadda anigoo kale schedule baan haysanaa, they know it. So when I am around ma shidi karaan, they know inaan schedule haysano. So waxaa laga yaabaa markaan qof uga taga inay ku xadaan, laakiin aniga markaan joogo maba la dagaalamayo. Yeah, qofka markaa ujeeda hadduu daara waa la ogi, because cunugu muxuu kugula struggle garaynaa haddaadan marka hore schedule usoo samayn? Because wuxuu isku dayaa inuu wax kasta sameeyo, because markii yaryari schedule usoo sameeyo markii lagu leeyahay waxaasa ka mid ah. Hadda aniga waagaas aan halka sac kusoo dhejin lahayn, hadda waa dhibaatoon lahay. Waa guriga joogadeena waxay ku leeyahay subaxdii markaa soo kacna dugsi aanan lahayn aan joogna 11 waa 11 ay noo bilaabataa 11. Qofka 11 ka hor lagula dagaal asagaa gardaran, sooma? 11 ka hor haddaa shida oo lagugu qabto dee adaa gardan. Soo marka kama hadlaya cunuga haddaa xataa ku qabato iska dibna oo iska tagaa. Waxaas macnaa already waa xadid. Laakiin maxaa laga hadlaa? Markaa cunuga rabtid, haddaa cunugaaga damca hadda TV-gana ku bato, Oo dareenti inaa ka jiraysa ka kari karin, xoog laguma jari karo. Horta xoog lama jiro, because xoog maba jirtaba. So waxaa la sameeyaa timeka availabilityga, waqtigooda aa la yareeyaa. Soo dhib ha kugu ahaato, waxaa laga maanta inay guriga joogtid, aa ogtahay 3-4 hour guriga la joogaa. So these 3-4 hours waa inaa haysataa meelaa kusoo spend garaysa, ama librarygee ama activity kale guriga ka same. Ilmahana waa la ogaaday, ilmaha hooyadu hadday available tahay ama aabuhu available yahay, waxba uma baahan cunuga, waxba uma baahan. Waa availabilityga. So adiga haddaada available ahayn, dee TV-ga available. Laakiin adiga haddaa marka hore la ciyaari jirto, wax la qaban jirto, wax la samayn jirtay oo available u tahay, available attentionka waxaa la dhahaa inaa adiga yacni maskaxiyan. Hadda hooyo guri joogtaa, taleefon isticmaali, taleefonka xagga ilmaha way kula hadlayaan, way kula sheekaysanayaan, way kula adiga hadda available u tahay, cunugan ma u baahno. So hada for me, alxamdulilah rabbilcaalamiin, heerka aan gaarsiiyey, aniga haddaan available ahay oo guriga joogo, ani haddaana wax sameyneynin, they don't need TV. Ilaahow 5 hour aan haysano, they don't need it, because waxay rabaan inaa ani wax la sameeyo. Waa dareemi maan ani inaan wax la sameeyo. Waxay rabaan ani inaan la ciyaaro, ani inaan la sheekeeyo, ani inaan wax la qoro, ani inaan, they need only my availability. So ani haddaa cunugayga availabilitygayga TV uga celin karo, taas dee waaba guulba. Soo moogd, waaba guulba. So waa inaan ku xisaabtamaa inaan cuntada dhaqso iska kariyo, inaan taleefonkayga naagaana u sheekayn meel iska saaro, then ay ilmahayga available waa. Waalidiinta waxaasa laga dhaadhicin karin. Waxay ku leeyihiin cunuga TV ka celina. How did you cunug TV uga celina? You are not available. Ana hadda intaa jooga kula hadlayo, dukaanka dhex fadhiya, ma ku dhihi karaa cunuga TV ka celina? Ma ka celin kari, because anigaaba inta jooga. I'm here with you, talking to you in the store. See ku dhahaa marka cunuga TV uga celin karaa? Kama celin karo. So haddaa u baahan inaan ka celiya, have to be home. Waa inaan guriga jooga oo la joogaa, la fariistaa, la waxaystaa. Inkastoo alxamdulilah haddaba 7 8 mar hore seexdanays, TV daawanayna saacadan. Okay, aan iska jal haysto. If you live in the city of Minneapolis, please go and vote for Jacob Frey. Soomaali maal siyaasaddii aa nala soo gasheen. Qaliil naga daa ciyaarta dee, naga daa ciyaarta. We are not siyaasad. Hadda dhacbaarka hore ku qoslaya siyaasadda, ma ogtahay? Naga daa siyaasad meeshaa nooga soo qorinine. Wii anaka aniga futuush dadka waxaan ahaa mayalka adag leh, dadka waxaan ahay yaqaana aniga qofkan muxuu ii tari karaa. Laakiin aniga way iga dhinteen hadda, dead baa iga tihiin kulligiin. Wixii dhan dead bay iga yihiin. Wax loo codaynaa dhan dead, Soomaaliya dead, midka kale dead, because dadkeena ma yaqaanaan maxaa u baahannahay. Ha iska daaya waxaas, iska daaya waxaas. Waxaa u baahan tahay iyo waxa communityga u baahan tahay bis baa la focus karaa. Ilaahay baanu kugu taageeray. Laakiin hebelaa hebelaa tiri, hebel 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 hebel, adigaa rafaadsan, annagaa rafaadsan, ilmaheena aan ka hadlayno. Waay, maxaan ku leeyahay? Waa iga dhimateen. Waxaan ku leeyahay ha maxay ii tare? What is the point ii taraysa ninka maanta? Waa inaa qofka Soomaaliga ama qofka mawduucaana lahaynana gelisan qofka, waa inaad taqaanid qofkan muxuu ii qaban karaa. Waa inaad daacadnimo qalbigaaga ay kasoo go'day. Waa inaad ka dhex arkaysid ninka ama qofka aa u codaynaysid familkaaga dantiisa, waa inaad ka dhex arki kartaa. Yaaqay, naga daa, bila caleyg, waa ku ciyaarteen Soomaali, naga daa yaaqay, meelaana rabin aa noo wadiin. Taad is waa damiirtaa dhimatay, waa damiirtii dhimata waa. You are buying idahayno emotional noqonaa haddii kale iga daaya, because that's why me aniga I run, waa shaqeeya, waa busy iska dhigaa, because I like qof kasta ama la doorana ama wax doorana ama wax u codayna waa inuu daacadnimo ka tahay, waa inay kaa tahay. Maxaa jecesha familkaaga? Maxaa ka dhib? Neighborkaaga maxaa ka maqan? Hebel muxuu ii qabtay? Maxaa ii qaban doontaa berri? Laakiin this is xataa it's xataa in laga hadlo waa another level. Berrina waa laguu soo istaajinaa, ogow everything. Ama hooyo ahow ama codka aa meel ku rudid ood ugu codaysa hebel iyo ina hebel iyo ima hebel, aakhiro inaa laguu soo istaajina, ogow, oo aa qayaamo qaran aa ka shaqaysa. Meeshaa rabtid wax rabtid u coday, Ciddaa rabta u codaa. Qayaamaha waa laguu soo istaajinaa. Qofka biniaadanka markuu codeynayo, codkaaga waa falaar aad tuuraysa. Falaarta aad tuuraysa meesha aad ku tuurta waa inaa ka fiirsataa, waa inuu kaa yahay daacad. Adoo dhahayn hebel ah iyo hebel ah iyo hebel ah, waa inaad ka talisaa communitygaaga, meesha aad degantahay, ninka ku anfaca. Ilaahu Rabbiyow, miriir ha ka qaraaraado, qofku raba ha ka qaraaraado, cidaada dhan ha kasoo horjeesta hadduu rabo. Waa inay daacad kaa tahay. Hadii kale biri qayaamaha laguu soo istaajinaa. Dhag qayaamaha, because waad gadanaysaa, dadkaa gadanaysaa, deriskaa gadanaysaa, xaafadaadiyaa gadanaysaa, damiirtaadiyaa gadanaysaa, wax kastaa gadanaysaa. Soomaali intaas aan ka tanaasuleynin, adduunka xataa wadankeeni nabad ma noqonayo, because adiga dhande waxaa kugu jirta cuqdad, waxaa kugu jirta bahalkii ganacsigaada u danaynayn, communitygaaga waxay u baahan u danaynayn, familkaagaada u danaynayn, neighborkaagaada u danaynayn, buildingkaaga waxaa ka socdaada u danaynayn. Wax kasta waxaa hebel ayiri hebel, lacag waa lacag, magac lacag naga daaya. Ilmahan korsanayna naga daaya. Kooxda isoo raaca, kooxda ilmaha isoo raaca. Aniga Faatuush la imo.